Haddiise aad iskala kaaya joogto ousan subscribe-ka ku ahayn, si mar walba xogaha iyagu waxaa dhici karta inay ku dhaafaan, laakiin haddii uu subscribe ku yahay, joogtaad noo tahay. Kalmad kasta oo aan soo qabanno horaad ka arkaysaa. Waxaan idinkula talinayaa oo aad iyo aad wada shaqaynta wacan oo wanaagsan oo inaga dhaxaysa oo si kastaba inooga dhaxayse aan halkan ku bahownay, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Subscribe-ka inta aan saaranay, subscribe-ka saaray YouTube-ka Daarood Media, Facebook sidoo kale waa Farxaan Media page-kiisa qiimaha iyo qadarinta mudan, TikTokgu waa Waayeel Magan. Intaba ku soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibayaal. Xogihii ugu halista badnaa ayaan rabaa inaan biyaamiyo. Inta aanan biyaabin, bal hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ila dhegeysta.
Ninkan madaxweynaha ah oo aniga i magacaabay oo ummadda Soomaalida i baray oo kursi dhinaciisa i fariisiiyey, aniga dee moogtahay culturekii aan kuu sheegayay oo Maraykanka intaasaan la soo shaqeynay.
Loyaltyga.
Loyaltyga ahaa.
Ee dhaqankii.
Ee dhaqankaas yaa meel yaalla, waana wax saxa moogtahay. Waxa markay xalaal yihiin waa raagaan sideedaba, haddii wax xaaraan yihiinna wax raaga ma aha.
Waa saas.
Diintaa noo sheegaysa, soo ma? Marka adiga dee qofka ku aaminay haddaa khiyaanto, dee waa kaa daba imaanaysaa sooner or later, soo ma? Marka wuxuu igu yiri, "Niyo, go'aankaasaan qaadanay, waxaan rabnaa inaad tartanto." Waxaan ku yiri, "Aniga niyo culturekaas, dhaqankaas malihi. Ninkan madaxweynaha ah oo aniga i magacaabay oo ummadda Soomaalida i baray oo kursi dhinaciisa i fariisiiyey, midigtiisa i fariisiiyey, markaan kursiga ku fariisto ma oran karo kursigaan kaa ridanaya."
Lug baan kaa jaraya.
Ha, kursigaan kaa tuuranaya.
Ma dhihi karo.
Ha, labadaba anaa aniga igu fiican yihiin.
Waa saas.
Ma dhihi karo. Saas darteed wax u qabaan.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaan maqli jiray ayadoo dhaantada lagu tumo, war hamayn loo dhashiya haybad kalaa jirtee. Marka xaaladdan waa haybad Ilaahay ku mannaystay oo isagu awsiiyey inay dadkaanu boqortooyo yihiin, inay yaqaanaan xumaanta iyo samaanta u kala soocan tahay. Reerkan Daarood la yidhaahdo, meesha reerkan Hawiye ah ay baashu iskaga dhex yaacsan tahay oo aysan kala sooci aqoonin siyaasadda middeeda wanaagsan iyo middeeda xun. Soo dhowaada. Marka iga shaargaraya barnaamijka. Qodobka koowaad oon qaada dhigayo waxaa iga xoga nuga soo gaarayaan magaalada Muqdisho. Gargurte oo aad ogsoon tihiin inay 13 habeen iyo 6 saac ay u harsan tahay. Xalay waa tagtay, waa ku daysay. Mey xalay kow ahay, caawa soo socoto waa labo. Shaxda aw Garguurta degsaday ee daciifnimadu iyo dadnimo xumadu iyo daanyeernimadu ay ku jirto ayaa waxaan rabaa inaan lagu kadsoomin. Dadka aan rabo inaan kala soocana halkaanaan ka sheegayaa. Waxaad ogsoon tihiin magaalada Muqdisho inay xilligan haatan ah xaadir ku yihiin isimadii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii Daarood. Isimada waa kala saarayaa maantay. Waxaa jirtay isimadu kuwa gobonnimo doonka ah iyo kuwa gunnimo doon ah. Midka gunnimo doonka la hadli maayo. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhahda sac la yidhahda la faystaa jiri jira la fayste. Anugu nin la fayste la yidhaahda raadin maayo, umana socdo, warna u sheegi maayo. Isaga soo bax halista jirta iyo shirqoolladana odhan maayo. La fayste ama ha noolaado ama ha dhinto, waxba igama gelin. Waxaan halkan kala hadlayaa isimada gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadeeda, nabadda shacabka Soomaaliyeed iyo qadarinta mar walba ayagu u taagan u dirirkaa gobonnimo u dirirkaa. Isimow, waxaa jirta in la ismaaweelinayo, Muqdisho la isku maaweelinayo. Hawiye isku hayna ma oggola, kala hayna ma oggola. Horeyba waxaan u maqli jiray hebleeyo isku hayna ma oggola, kala hayna ma oggola. Hawiye inuu dowladnimada daayana ma oggola, inuu si fiican ummadda ugu maamulo ugu adeegana ma oggola. Intaa mar haddaysan suurtoobayn marka oo aan dowladnimadii laga tanaasulayn ama aan wax lagu maamuli aqoonin, la rabana in kursiga layskaga fadhiyana, oo ay hadda gun iyo caar bixisayba ayadoo wakhtigii dhammaaday la yidhi waagu iima baryin, xilli hameynahan ku jiraa ayba taagan tahayba. Waxaan rabaa halkaan inaan farriin adag ka siiyo isimada sharafta leh ee Daarood ee Muqdisho jooga.
Waxa ay soo gaartay, waxaan rabaa 48 saac inaad kaga soo baxdaan Muqdisho. Fariintaan isgaarsiiyey, 48 saac inaad Muqdisho kaga soo baxdaan baan rabaa. Yaan laydinku shirqoolin, yaan laydinku dhibaatayn. Meeshaan dowladnimo kama soo socoto, kamana imaan doonto. Bal hadalkaa maanta qaata, hadalkaa maanta qaata. Dowladnimo kama soo socoto, kamana imaan doonto. Ninkii dowlad aas aasanayow, ninkii Soomaali isugu yeeranayow, ninkii dadkan iyo dadkan raba inuu hoggaamiyow, dadka u yeero Soomaaliyeed. Isimow, Muqdisho waa laga saaray miiqaamkeedii. Inay caasimad ahaato horey baa looga saaro, iyagoo si wada jir nimanka hadda Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo Sheekh Shariif iyo maxaan ku idhahtaa ninka la yidhaha Sanbaloolshe iyo waa nimankii Muqdisho ifsaadka hadda taagan ka sameeyey kacaankii Soomaaliya ee tii Maxamed Siyaad Barre iyo tii Farmaajoba raggii ka sameeyey. War runsheeg waa ceebsheeg. War runtaan mar walba rabnaa inaan indhahan ka saarno dadka. Been maaweele ah, hebel qaadadiibii ii diiday inaan kula cuno xerada oo uu yidhi igulama darsanaysid, igulama daaranaysid. War dowladnimo laguma dhisi karo, lagumana joogi karo, Soomaalina laguma wada ahaan karo. Ilaahay baa runta nagu jecel. War qaskan iyo labkan raggaan oo iyagaa sameeyey, tii hore ayaa ku sameeyey oo dowladdii dhexe oo ummadda Soomaaliyeed awoodda lahayd oo sharafta iyo karaamada adduunka ka sheeganayd ayagaa burburiyey, gacantooda ku dhiman. Middii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona gacantooda ku dhiman. War qodobadii baan haynaa. War maalinba mid mid baan warkiisa soo saaraynaa. War maantay Garguurta ayaa ku fariisiya kursiga. Ha laysugu hiiliyo oo ha laysugu yimaado oo rag Daarood oo garbaha ka soo taagnaado, codkooda ha siiya, ha ku buuxiyaan. Laakiin 80% ragga Muqdisho sheeganayay oo shalay Farmaajo soo bax ku hayay oo ciidaha buuranayay oo dagaalka u taagnaa oo wax kala shaandhaynayey oo baabuurta la soo baxayey oo ciidamadii kala qaybinayey ayagay ahaayeen. Sheekh Shariif buu ahaa, Xasan Cali Khayruu ah, Rooblu ahaa, ra'iisul wasaarihii ah, haye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa, Mahad Salaad buu ahaa, Xasan Sheikh buu ahaa. War waa joogaan. War lama dhiman, lamana dheeraan. War dadku waa dhooban yihin, waa taagan yihiin. War intaa ninkii samaynaya maanta inuu ku yidhaahdo dhibku asagu sameeyey, kaalay waa furi la ahaye, xariggaan xiraan furi la ahaye, kaale ii fur, oo uu kugu mishimo, may no. Hawiye, xarigga adinkaa xiray fura, ama xabad isku furo isku laaya, ama heshiis ku furo ku heshiiye. Wax kaloo annaga maanta inaga dhexeeya lama arko. Xariggaasoo adigu miyna xirin, Sheekh Shariif? Xariggaasoo adigu maada xirin? Haa, fur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xariggaasoo maada xirin? Fur. Rooble, adoo ra'iisul wasaare ah, soo ninkii yidhi maaha Farmaajo waa dhacay, wakhtigiisa waa dhammaaday, doorasho haa, ku darsi no? Soo adiga maaha wuxuu dariiqiya la taagnaa? Xariggaad xirtay baa maanta ku haystee, fur. Maxaa ismadannada loogu yeeranayaa? Maxaa ismadannada loo gelayaa? Siyaasiyiintii baa joogta. Siyaasiyiintii Daarood meel bay fadhiisteen, waa shireen. Xariggaa Hawiyaa xidhay ha furaaliye, ama ha isku laayeen ama yayse isku layn, I don't care about. Muqdisho waxaa laga rabaa in 2026-ka 15-ka Meey markay dhammaato, daciifka waxa yar ka sii harsan yihiin, gobolkeedu sii dhacahayo, Xasan Sheekh doorashadiisii xilliga wakhtigiisii maandhaydkiisii ay 13-ka hameyn iyo 6da saac ee hameynimo ay ka harsan tahay. Siyaasiyiintii Daarood waxay dhaheen Hawiye labaa laydinka rabaa. Shalay kacdoonkii aad samaynayseen oo aad tii Farmaajo ku weerarayseen oo qoryaha iyo mataqaanaa hubka iyo ciidamada iyo ciid buurka aad la soo baxayseen inaad samaysaan, dowladnimo waa ku imaan kartaa. Inaad adinka isku dhiibay oo isugu hiilinaya shalay qofkaad u dhiibateen oo meesha idin yuurura inaad tidhahdaan kaale annagaa kuu dhiibna, xagga uga soo baxa, iyadoon dagaal dhicin. Haddii taa la waayo, annagu ilaa inta taa laga helayo Muqdisho imaan mayno, shuqulu kuma lihin. Waa hadleen siyaasiyiintii. Siyaasiyiintii Daarood waa hadlay. Farmaajo waa hadlay, ninka la yidhahda Axmed Madoobe waa hadlay, Deni waa hadlay, waxaa ku yidhahdaa Saacid waa hadlay. Etuba halkaasay taagan yihiin. Markay arkeen siyaasiyiintii Daarood inaysan Muqdisho imaanayn ilaa xal la helo oo ama Muqdisho nabad a la helo Ama Muqdisho lagu kala tegey la helo oo labadaa la shaaciyo midkood. Waxaa loo soo dhigtay oo la rabaa in laga faa'iidaysto, la rabaa in lagu dilo, lagu dhibaateeyo isimadanadii. Halkan waxaan rabaa inaan dardaaran toosa kaga diro. 48 saac gudahood waa inaad uga soo baxdaan Muqdisho, uga soo dhammaataan. Isimada sharafta leh, isimada wax garanaya, isimada hadal aqoonta, isimada geesiyaasha, isimada mataqaanaa diidan cadka quureed inay qaataan, farriintaas siinaya. Isima kuwa isku sheegayo waxaa jira ama nugu hayb ah ama naga kala hayb ah oo waxaa jira lafaystayaal la yidhaahdo. Waxaan maqli jiray sac la yidhaahdo lafayste. Lo'da suu ula socdo wuxuu arkayaa halkaas dhalaal lafeedoo ka muuqanayo 6 sano ka hor ama 7 sano ka hor neef baktiyey halkaas qaqafqaqafqac ku leeyahay. Waa la waayaa sacaas, hadhow dhurwaa baa cuna ama meel cidlaa intuu loodii ku gafo baa halkaas oon ugu baktiyaa. Lafaystow, bahal baa meel cidlaa kugu cuni doona. Lafaysta marka xagga iska dhig. Isi lafaysanaya iyo oday lafaysanaya waxaas anigu shuqul kuma lihi. Lafaysta iska daa, meeshuu laf ku arkuu raadsanayaa, asagaa ku dhiman doona. Waxaan kala hadlayaa oo farriintayda ku socotaa oo aan rabaa inaad gaarsiisaan isimada sharafta iyo karaamada leh oo ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ugaas Maxamed Ugaas Kayse iyo suldaankii magaciisa iga dhansan, suldaanka Majeerteen oo reer Biciidyahan. Ragga noocaasa ha isaga soo baxaan hadday joogaan Muqdisho 48 saac. Warkayga gaarsiiyey. Nin kasta oo isim ah oo na matela, Soomaaliya o dhan bay matelaan, laakiin gaar ahaan Daarood, ha iskaga soo baxaan. Lafaysta kuma jiro, iska daa xagga iska dhig lafaysta, inta kale ha iskaga soo baxa intii damiir la wey waayahay. Waxaan rabaa marka hadalkan maxaa Cabdullaahi Farmaajo waad aragtaa xilligii Sheekh Shariif baa waxaa la dabcay in Farmaajo lagu dhufto. Markaan idin leeyahay war hameen loo dhashiya haybad kalaa jirtee ay dhaantada ku timid waa saan. Daarood, qofka Daaroodka haybad Ilaahay siiyey iyo hiddo Ilaahay ku manaystay baa jirta. Qab buu leeyahay. Ma aha in asaga intii qof loo soo maro loo socdo in loo adeegsado. Meesha reerka Hawiye ah asagoo kursiga uu sarreeya ku fadhiya la leeyahay hebel maa iska cayrisi oduu kursigan damaacisi. Rooble markaa hadda ina kaga soo qaado ra'iisul wasaare u noqo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo u noqo, maxaa Cabdullaahi Farmaajona Sheekh Shariif buu ra'iisul wasaare u noqo. Wakaa ka sheekaynaya waxaa la damcay buu yidhi in laygu dhufto. Mihinga ayaa damcay buu yidhi. Mihinga waa ergeygii Qaramada Midoobey u fadhiyey Soomaaliya. Waa layla shiray buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, war anigoo raag maanta prime minister ah, ninka prime ministerka iga dhigay, ra'iisul wasaaraha iga dhigay oo Soomaali i baray, war damiir ima siinayo inaan si kaleba ha ahaatee asagoo jooga aan isku khataaro, damiirku ima siinayo. Waxyaalaha gobonnimada ah, waxyaalaha qabka ah, waxyaalaha hiddada ah reerka Ilaahay siiyey layskama dhigo. Maanta waxaan ahayn iskama dhigi karo. Haddaan si kasta dabca inaan istustus ku sameeyo, never meel cillaanoo ku dhacan arkaya. Laakiin Ilaahayba markii hore hadduu qadiyad iyo dadnimo ii dhashay, dee wixiiba anoo istustus ku samayn baan helaya, hoosaya soo fadhiisanaya. Hadda day waxaa jirta nin baa jira, rag fara badan waxaa jirta markay fagaaraha soo fadhiistaan, markay meelaha mataqaanaa majallada ahoo dee ama hadalka laga hadlayo ama lagu taariikhaynayo, maanta dhan taariikh kasta hadduu, xigmad kasta hadduu hayo, aan ciduna dhegaysan, ciduna dheg jala ku siin. Iyo qof markuu meel soo fadhiisto macaar shimbiruhu imaanaya, iska daa dadka, xayawaanka o dhan baa soo dhoobanaya. War xigmad baa Ilaahayna siiyey reerkan Daarood la yidhahda, xigmad baa Ilaahay ku manaysta. Intaa markaa inaa dad baa istibirinayo calalo iyo daacun ku dhici doonaa dhahaya qabyaalad buu ka sheekeyn. War been maa wallaahi. War ra'iisul wasaare Rooble iyo Xasan Cali Khayre meesha rag Hawiye ahayn. War Farmaajo ra'iisul wasaaru ahaa. War Sheekh Shariif waa diiday bi in laygu dhufto. Waa u nimid markaas ka bacdi baa asaga waxaa la yidhi meeshaa ka saar prime ministerka oo mid cusub keenso si muddo kororsi aad u hesho. Ilaahay baa idinku dhaashay fiish. Wuu yeelay bi asagu.
Ma uusan dhihin war anugu prime ministerkayga cayrin maayo, muddo kororsiga iyo qaabab kale iyo waxyaala loo raasho, ilaa dowladdii annagaa iskale, dalka annagaa iskale, dadkan waa dad marti ah. Qof marti inuu wax noo yeeriyo 80% xaaraan bay tahay. Si wax alla fiiri, islaantaada soo abaahay, gurigaa ma kama quraacan kartid, carruurtaada ma soo booqan kartid, berri maalinka heblaha soo booqo. Hadduu qofku kugu yidhaahdo Ilaahay baan kugu dhaashay, damiir laawo miyaadan ahayn? Qofka noocaas oo kale lagu sameeyo yaa. Okay, marka dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed baa iskale. Intee marka qof marti aniga ii ah see qaabkee igu maamuli karaa? Dariiq buu leeyahay. Hadda beesha caalamka oo joogta hadda Muqdisho oo kale, dow hal dow bay leedahay. Waxa qaldan markay arkaan oo wakhtiguna ka dhammaa, hadda xaggar guurto oo kale, beesha caalamka Soomaaliya waa kabtaan, dhaqaalay siisaa. Midowga waa aragteen, Midowga Afrika ciidamaha ka jooga. Waxyaalaha noocaasoo kale oo lagu ilaalinahayo isku filnaansho weli maanaan gaarin. Qofka hadda yidhahda anigu isku filnaanshaan gaarnayo, beel caalamna uma bani, xagga uma baahni, been buu sheega. Okay, marka haddii mar walba xilli kasta wax lagu yeerinayo, soo ceebi foolxumo maa? Xilligan haatan Xasan shisheeyaha wax u yeeriya. Okay, marka Farmaajo wuxuu yidhi waxaan diiday oo si kasta la igala shaqeeyey oo baarlamaankii 550 xildhibaan baa hal mar xaadiri noqotay. Waxay dabceen biyo Sheekh Shariif iyo guddoomiyihiisa, macnaha isha guddoomiyaha maaha, Sheekh Shariif in laga takhaluso iyo kii kale kii ah. Adugu waa dabcay in Sheekh Shariif karkaarka la weydaarsiiyo, anigana kursiga la saaro. Okay, marka waan diiday. Sheekh Shariif baan intii loo tagay waxaa la Farmaajo karkaarka weydaarsiiye. Waan u imid oo waa heshinay. Waxaan ku yidhi niyow karkaarka haddaa weydaarsiinaysa, anigu waa diiday si aan dowladdeennii iyo nidaamkeennii iyo wixii aan ka shaqaynayno aan abuuraynay aysan u burburin. Ninkii Cabdiweli Gaas ah oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ii ah oo fahansan bahasha, inaad arow qaado mid cusub haddaad keento dagdaglaa, waxaa dhici karta wixii intay isla taraar dhaafaan shaygii aan rabnay inaan buuxinno inta ku jirtaba au sii daadshaba. Si aan marka taas u dhicin, waxaa kaa rabaa inaad bal ninkaan doorato. Saasoo ay tahay buu wuxuu yidhi waa loo diiday. Waxaa la yidhi buu yidhi maya, ma jirto, ma ninkaasaa, war iska ilaali, war iska jira. Barnaamijkii waa isbedelo, anna waa isbedelay buu. Waaya, Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya u noqday. Habeenkii madaxweynaha Soomaaliya uu noqday, adduunweynihii oo dhan waa gabbadeen. Waxay dhaheen Soomaaliya dowlad iyo nidaam dad yaqaan baa helay, dadkii iska lahaa Soomaaliya hoggaankeeda baa kursiga ku fadhiistay. Xilligan faragelintii iyo dhaqdhaqdii iyo albaabadii furnaa meeshaa ma taalo, waa laka wada cararay. Farmaajo markuu meesha ka tegey, in allaale iyo intii albaabahayd waa furanta, waa la soo damaaciyey. Maxaa keeni kara? Warbal Ilaahay baa idinku dhaarshay, maxaa keeni kara? Soo dadnimo xumo iyo damiir xumo iyo siyaasad xumo iyo aqoon la'aan iyo dalkan waxa macnaha uu leeyahay qofka aan aqoon soo maaha. Xasan muxuu dalkan ka yaqaanaa? Warka asagoo wakhtigu ka dhammaaday xilligan haatana kuhay ii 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 kuwii shalay ugu garbaynayo walaalihiisa ilma adeeradiisa ahaana oo waxaa aragtay mid walba kariibka laga hayo. Haddaan xilligan haatana maalin walba mid soo daayo, 10 sanay qaadanaysaa mid walba. Waayo, subax Ilaahay keeno 4tii sano oo Farmaajo kursiga ku fadhiyey, subax Ilaahay keeno waxay ahayd mooshin iyo dhaqaaq iyo qaylo. Okay, marka dowladdu waxba kama yaqaanaan. Marka Hawiye nidaam iyo dibudejin iyo hoggaan midna waxba kama yaqaanaan. Keliya waxay yaqaanaan in wax la cuno, waxaan la boobo, waxaan la dilo, waxaasay yaqaanaan. Wax ma taqaannaa dalka iyo dadka midna u roonayn bay yaqaanaan. Waxaa rabaa marka inta xal la helayo oo Muqdisho ay noqonayso meeqaam caasimadda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, iyo in la waayayo, iyo in Hawiye ka tanaasulaya dowladnimada, hoggaanka dowladnimada bannaanka iska dhigay. Dhaayaan ma wadi karno, waa ku fashilannay, waan isku daynay, waa ku ceebownay, waa isku daynay, waa ku ceebownay, waa isku daynay, waa ku ceebownay, ay dhahaan halkaa caddeeyaan inta la helayo. Daaroodow iskaga soo dhammaada Muqdisho, isimada dhaqanka iskaga soo dhammaada. Siyaasiyiintii Daarood waa ka gaabsadeen Muqdisho inay tagaan, wax ka ololeeyaan, waayo waxbaa u muuqda.
Ilaa xal la helayana halkaasay joogayaan. Yaan adinka marka la idin qarribin, yaan mataqaannaa waxyaale aan shaqaynayn oo been ah yaan laydinku maaweyn. Isimada intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka kalmad baan rabaa markii hore aan ilaaway inaan hadda ku darsado. Puntland fariin baan u dirayaa. Reer Puntland oo fariintaan iga qaada. Waxaan arkahayey dad cayayaan ah oo dowladda federaalka ku beera kuway meelo qoryo iskula soo dhoodhoobaya. Hadday fursan weydo, haddii laga tanaasuli waayo, horta marka hore ka tanaasulaan leeyahay, ka tanaasulaan leeyahay dhaqan xumadaas. Dowlad federaal ah oo saaka qoryo loo qaato oo tuuto loo gashado oo saaka la jeclaado oo loo himbaabaca meeshaan ma taal. Edab darro iyo dhaqan xumo baan u arkaa ninka saaka reer Puntland ah, cid kastoo ku abtirsado, laakiin meeqaan Puntland ku hadlaya dhaqan xumo iyo edab darraan u arkaa intuu meel soo istaagay inuu yidhaha Puntland baan lacag ka waayey, ee sidaasaa noqday, halkaasaa lacag u doonanayaa. Waa foolxumo iyo fowdada iyo qalalaaso horteed wey. Ka tanaasula, ilma adeeryaal, ka tanaasula oo dib uga noqo oo tooba. Afkii ba'a yidhi baa liyo tooba waa kalaay. Tooba intaad tidhahdaan dalkiina dadkiina ku noqo, ama baahnaada ama dharagsanaada. Haddii taa la waayo, Puntland isku tasho. Dhaqan xumada guryihiinna iyo ceebta iyo najaasada lagu samaynay, cidda lagu samaynay iska saara oo iska qabta. Ka joog, war ka joog, war meeshaan dowlad kama jirto. War Xasan dowlad ma hayo. War Xasan dowladdu waa ku tunta. War ciidankii qaranka burburi. War shacabkii laa oo dhibaatee. War waxaa Xamar ka socda waad aragtaan. War qax baa ka socda. War indhoolihii iyo cagoolihii iyo kii xanuunsan, war waa arkaysa maydka waxa artaa daadsan, waxa artaa la billiqaysanaya, waxa artaa lagu samaynaya. Raalli bay isaga yihiin, iskama qabanayaan. In allaale iyo intii siyaasiyiintooda ahayd iyo odayaal dhaqamoodkoodii iyo waxoodaan kulli waa joogaan. Car soo buxul taagan yahay, car soo baxa, car soo baxa, ma qof baa ku baqa? Car soo baxa, ma qof baa ku baqa? Gurigaaga dhinac gubahaya, dhinaca kalena waa ka gubahaya, horey waa ka jeexanaya. Haddii lagu yidhaahdo oo aad guriga dhexdiisa ku jirto car soo bax lagu leeyahay, maxaa kuu baytal caaqaba? Soo inaad baxdo oo aad iska dhicisa maaha. Xasan Xamar wuxuu ku leeyahay car soo bax Hawiyow. Cid kasta iska, cid kale iska dhig xagga, cid kaloo joogto male. Car soo baxu ku haya Hawiye meel shira inta fadhiisay waxay leeyihin isin hebelow noo imow, isin hebelow noo imow, kaalaya ooda ku haya. Waxaa dowladna laguma noqdo, dowladna laguma yeelan karo, dadna lagulama heshiin karo, heshiis inama yaqa ma imaan karo. Intaa marka inta la helayo xal loo helayo, kuwa jooga Muqdisho isimadeennaana ha isaga soo dhammaadeen iyo cid kastoo damiir leh oo Daarooda guryahoodaa soo aaday. Ciyaalka qaylinahayo Puntland ka dhex qaylinayo ku hadlay dowladda federaalka aan mushaar u raadsanayna, Puntland waa ka mushaar weynaya. Edabdaradaa joojiyaan leeyahay. Hadday joojin waayaan, tillaabo cad ha laga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.